Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ee qadasharaf ugu sameeyey xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, halkaasoo uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka dalbadeen wada shaqayn fiican iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hore loo sii wado. Halkaas ayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan uu u hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ballan qaaday inay golo ahaan la shaqaynayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba daawadayaal, isla jaanqaadidda xukuumadda iyo golayaashu waxa ay qeyb ka noqon kartaa wada shaqayn hore loogu socon karo, islamarkaana dalkan iyo shacabkan loogu shaqayn karo. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan wada shaqaynaan caadifadaysnayn uu kula shaqeeyo xukuumadda, kulana xisaabtamo waxa ay qalloociso, maadaama ay yihiin golihii shacabka Jamhuuriyadda Somalilan wakiilada ka ahaa. Sidaasi darteed aanay noqonin gole maxaafid wada ah oo u hanuunsan khalad iyo saxba xukuumadda waxa ay ku dhaqaaqdo, laakiin waxaa loo baahan yahay inay noqdaan gole xisaabtamaya, xukuumadda la xisaabtamaya, khaladaad waxay leedahay ka saxaya, islamarkaana aan ahayn kuwo qarankan sida aynu hore uga barannay in badan oo ka mid ihi ay cadowga Jamhuuriyadda Somalilan uga dhex adeegi jireen. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo golo dib ugu soo noqdo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale horu socodka aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan kuwo ka waantooba qaar badan oo ka mid ahay sidii ay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan lugooyada ugu ahaayeen uguna adeegi jireen cadowga shisheeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo iyaguna halkaa khudbada ka jeediyey ayaa waxa ay ahayd khudbadahoodu sida tan, iyadoo marka hore uu madaxweyne ku horreeyey, marka dambena guddoomiyaha golaha wakiiladu uu isaguna ku dambeeyey.
Waxaan shirguddoonka golaha wakiilada Somalilan iyo dhammaan mudanayaasha goloweynaha uga mahadnaqayaa inay soo ajiibeen hadhimo sharafeedan aanu maanta halkan ugu samaynay. Guud ahaan anigu xildhibaan horaan ahaan jirayoo hawsha golahana waan garanaya, 12 sannadood baana xildhibaan iyo guddoomiye. Waxaanu xukuumad ahaan iyo shaksi ahaan madaxweyneba idiin xaqiijinaynaa inaanu diyaar u nahay inaanu goloweynaha iyo shirguddoonkaba la shaqeyno, inaanu ku ixtiraamno waajibaadka uu siiyey dastuurku iyo doorka ay ku leeyihiin qaranka iyo halkay talada qaranka kaga jiraanba. Xildhibaanada dhammaantood xisbi kastay ka tirsan yihiinba, iyadoo maanta saddexdii xisbi qaran ee 10-ka sannadood soo socdaana ay noo soo baxeen, saddexdii xisbi qaranna waan hambalyeynayaa ee qaranka u soo baxay. Golayaasha dhammaantood ama baarlamaanka Somaliland waa la shaqeynaynaa xukuumad ahaan, waa soo dhaweyneynaa mucaarid iyo muxaafidba. Anigu berigii horaan baarlamaanka bilaabayna mucaarid baan ahaa, maantana muxaafid baan ahay, lakiin labadaba waa la shaqeynaya haddii la yidhahdo. Dhammaan xildhibaanada albaabka iyagu waa u furan yahay dhammaantood, annagoon u kala eegin mucaarid iyo muxaafidna. Waan u mahadnaqaynaa goloweynaha qaranka, dee hawl iyo waajibaad dastuurku idinku waajibiya u haysaan. Intii aa qabateenna waa ku mahadsan tihiin, intaa qaban doontaana insha allahu waxaanu hareerahaanu idinka qaban doonaa, waa idinla shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Guud ahaan wakti inta ka badan baynu kolleyba iyo munaasabado kaleba idinkoo xildhibaanaa iyo idinkoo shirguddoonaba waxaanu diyaar u nahay inaynu kulanno oo arrimaha qaranka ka wada hadalno. Waxaan kusoo gunaanadayaa uun, waxaa kaloo inala fadhiya maanta xildhibaanada iyo shirguddoonkaba xubnihii xukuumadda cusub oo insha allahu soo dhamaysanaya wixii uu ku waajibiyey xeerarku ee documentation ahaa.
Waana idiin soo gudbin doonaa. Waxaan filayaa waajibkiina ka gudan doontaan sida ugu dhaqsaha badan haddii aan la yidhaahdo, si ay iyaguna shaqadii qaranka loo igmaday ay u fuliyaan haddii aan la yidhaahdo. Xukuumadda cusub ama dhammaanteedna waxaan farayaa uun inay si buuxda ula shaqeeyaan golaha wakiilada haddii aan la yidhaahdo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, shir guddoonka iyo golaha wakiilada, xubnaha ka fadhiya halkan, xubnaha wasiirada, madaxda kale ee taliyayaasha ciidamada, madaxda kale ee qaranka ee halka fadhida, dhammaantiinba iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, casuumadda tan aynu wada ognahay waxaa inoo sameeyey oo isugu ka yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxay arrintaasu ka tarjumaysaa casuumaddaasu maanta qaranka halkan sida madaxweynuhu u qiimeynayo ee u tixgelinayo ee talada uga qaybgelinayo, gaar ahaan golaha wakiilada iyo intiisna kale isagu doortay ee la shaqayn doonta. Aada iyo aad baanu arrintaa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxayna muujinaysaa oo ka turjumaysaa sida uu qiimeynayo golaha kan iyo kaalinta uu ku leeyahay talada dalka iyo howlaha dalka uu ku leeyahay bay halkaasay ka turjumaysaa oo muujinaysaa. Aad iyo aad baanuna ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan ku darayaa oo keliya, waxaanu madaxweyne diyaar u nahay inaanu kula shaqayno. Madaxweynayaashii soo maray oo dhan waa la wada shaqaynayay, golahan waa la shaqaynayay. Adigana diyaar baa lagu yahay, waa lagala shaqaynayaa wixii baahida qaranka ah ee iyo tale aada soo jeediso. Wixii tabashooyina ama aanu rabno inaanu ka hadlno ama siyaasada, anoo magaca golaha ku hadlaya, waxaan jeclahay inaanu dib u dhiganno iyo waqti kale oo ay kaga habboon tahay inaanu halkaa dib u dhiganno oo aynu si gaara mararka qaarkood malaha inagu u wada hadallo, waana iska imaan doontaa. Intaa un baan raacinayaa. Barasho wanaagsan. Wasiirada in badanoo ka mid ah anuu ma aqaano, waa rag dhallinyaro igu cusubo runtii, laakiin waanu isbaran doonaa. Aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.